Cabdiraxmaan Alkaafiqi batalu macrakati balaadi shuhadaa, anigaas yani qisadiisa weli socotee, yani batalu macrakati yani balaadi shuhadaa baa leedahay. Lowlaa intisaaru Sharla Martel, lowlaa intisaaru Sharla Martel, hadduusan ahayn gargaarkiisii uu helay ninkaa, guushii uu helay Sharla Martel, waa ninka ka hor imaan doono, la dagaalami doono yani alhamajiyi oo hamajihamaka cala lmuslimiinana uu ka guulaystay iyo waqaa'idihim alkaafiqiyi, ladallad waxay ahaan lahayd Isbaaniya, waxay ahaan lahayd tancamu mid ku nicmaysata bisamaaxati lislaami, islaamka wanaagiisa. Walamaa ta'akhara muusa dibdhaceen sayrul yani madaniyati, xalaarada iyo ilbaxnimada yani socodkeedii fii Oroba kamuuna dibdhaceen 8 quruunin, 8 qarni waay. 8 qarni buu yani yuu la haray, yay hareen yani Oroba ay dambeysay, mayna dibdhaceen buu le. Axadu mu'arikhi lfaranjiyati, faranjiyadan raggoodii taariikhda qorayey mid ka mida, brofesorahoodii mid ka mida ayaa sidaa yidhi. Qaala shaaciru lingiliisiyu, wuxuu yidhi Suudi baa loo magaciisa, yasifu asagoo tilmaamaya juyuusha almuslimiina allatii qazad ku duushay Oroba bacda fatxi Andalus, Andalus markay qabsadeen bacdigeed, yani ciidamadii muslimiinta ay Oroba ku duulay yuu tilmaamaya. Wuxuu yidhi: jumuucun laa tuxsaa, waa ciidamo aan la koobi karin, min carabin wa barbarin wa ruumin khawaarija wa fursin wa qibdin wa tatarin, qad indow jamiican taxta liwaa'in waaxidin. Wa intaasay ka koobnaayeenoo dhammaantood waxay isugu tageen taxta liwaa'in waaxidin, hal bandiirada. Yajmacuhum waxaa kulminayo iimaanun saa'irun, iimaan weyn, raasikhulfutuwati, yacni quwadiisuna ay yani aada u xeel dheer tahay, iyo waxamiyatun, xamiyo ficilo, mutaladiyatun, yani oo yani hurayso, ifayso, yani ka sharari dambaaburo oo kale, iyo quwatun, walaalnimo, mudhilatun, yani ku wareerinayso, laa tufariqu bayna albashari, aan kala geynin. Intaasoo jinsi ma ka kooban yihiin, ukhuwat lislaam baa ka dhexeeyo, say isu jecel yihiin, laba ureeye kasoo wada baxaad umalaynaysaa. Ay walam yakun Muusa ahaanin buu yidhi sheekhu qaadatuhum yani ay aqalu minhum hiqatan. Walam yakun Muusa ahaanin buu yidhi qaadatuhum, ninka hogaankoodu ana aqalu mid ka yaro minhu xaggooda hiqatan, kalsoonida uu ku kalsoon yahay binasri, guulaysiga. Bacda an familuu, markay wareereen, bixumaya dafri, guusha khamradeedii markay ku wareereen. Yacni muslimiinta hoggaankoodii yani guul inuu guulaysanayuu og yahay, maxaa yeelay mar kastoo dagaal la gala guul baa Ilaahay siinaya. Marka nasriga iyo guulahaas, yani guusha ayadaa xumayadeeda yani waa sukrigeedii, guusha sukrigeedii baa wareerisay. Markaas waxay rabaan yani kalsooni un bas inay guulaysanayaan un. Wakhtaaluu bitilka alquwati alqawiyati, yani awooddaas weyn, yani waxay ka yeeshay allatii laa taqifu amaamaha shay, wax hor istaagayaba uusan jirin. Wa ayqanuu, waxay yaqiiniyeen ana juyuushahum, ciidamahooda, laa yumkinu inuusan u suuroobayna an yumila biha alkalaal, wax noog la yidhaahdo iyo cajis inuu kusoo dariyo waay. Fa hiya ayadu daa'iman fatiyatun waaye, mashuubatun, yani waa mid xoog badan weye. Fatiya waa mid xoog badan, mashuubatan weeye, kaman dalaqad awala marat, markii u horreysay say weerarkay u qaaday sidii unbay yani mashuuba, yani mutaqayida u tahay way. Wa aamanuu, waxay rumeeyeen biannahaa ayadu xaysamaa taxarakat, meeshay u dhaqaaqdo, bashaa fii rikaabiha, waxa u dhaqaaqaya annasru iyo yani walqalow. Meeshay u dhaqaaqaya nasri iyo guulun bay kala kulmayaan. Wa annahaa satandaficu, way soconaysaa daa'iman ila amaam, horay unbay sii socona, magaalaba magaalay usii dhiibay kusii qabsanayaanun, xataa yusbixa algarbu, garbi ilaa uu noqdo qarbigii almaqluubu laga qaalib noqday ka sharqi oo kale, ilaa reer galbeedkao dhan la qabsado, yani islaamku qabto. Ayahay yudaadiu ra'sa, madaxa mid raaricinaya ilaa uu ka noqdo ijlaalan oo weyneyn liismi Muxamedin sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed magaciisa markii lasoo sheegay madaxa ilaa ay raariciyaan, ay diintiisa qaataan wey. Wa xataa yanhada alxaaju, ninka xaajigaa ilaa uu kaco min aqaasil yani mutajamadi mutajamad almutajamadi waay, min aqaasi lmutajamad buu ka soo tegayaa, waa dhulkaas meesha ugu fog.
Iqliim halkaa ku taalla wey. Alqudbu shimaali waaye almutajamid la yidhaha, yacni alqudbu shimaali ninkii yani ka soo kacay xaajiga ahaa ilaa uu ka soo kaco, ilaa an yada'a biaqdaami aliimaani, iimaanka gomadihiisa ilaa uu saaro lugta, yacni iimaanka ku dheehana waa lug mu'minada, ilaa uu saaro alrimaal almuxriqa, yacni bacaadka, yacni cagagubtee aada u kulul, Yani muntasirati, yani lagu shubay oo lagu faafiyey calaa saxraa'i alcarabi, carab yacni dhulkeeda saxaraheeda ciidda kulul ee yani lagu shubay cagagubtaa, ilaa uu ninka yani lugta iimaan kale ku joojiye xajka u socda, waa nin xaajiya halkaa ka soo xajiye way, oo wayaqifa uu istaago fawqa sukhuuri Makkata asaldati, oo yani uu markaas usii socdo uu ku dul istaago buurihii ama dhagxaantii makaadee aada u adadkaa way. Lam takun maadan ahaanin buu yihi sheekhu ayuha shaaciru, waa shaacirka ingiriisiga aho, baciidan can ilxaqiiqa, xaqiiqada kama fogin, waa sida arrintu, ow haa'iman nin wareeray fii awdiyati alkhabaali, khayaali dhe malaha iyo malamalaha yani waadiyaalkiisa, fii kasiirin oo mima qulta, waxaad ku gaftay oo malamala ma aha. Falaqad kaanat iljuyuushu, ciidamuhu waxay ahaayeen, allatii qaadaha ay hogaaminaya almujaahiduuna liikhraaji aabaa'ika, yani ciidamaha mujaahidiinta ah maxay ku jihaadayaan? Liikhraaji aabaa'ika, aabbayaalka inay ka saaraan, min jaahiliyatihim, jaahilnimadoodii aljahlaa'i ee zaa'idka ahayd, kamaa wasafta, saa sifaysa wa marxaban, oo yacni Oroba oo dhan iyo reer galbeedkaasoo idil yani in jaahiligaa laga saaro ayay macna u socdaan. Fa yani ko fa fiiha, ciidamahaas ayaga ee mujaahidiinta waxaa ku sugan carabun, carab, carabtaasoo aqwiyaau billaahi, ilaahay yani aqwiye oo xoog badan oo billaahi, binusrat illaahi, ilaahay nusriyadiisay aqwiye ku yihiin. Habbuu ilaykum, idiin soo kacay wey. Min ashaami bay ka yimaadeen, min alxijaazi bay ka yimaadeen, min Najdi bay ka yimaadeen, min alyamani bay ka yimaadeen, min kulli makaanin bay ka yimaadeen fii jaziirati alcarab. Kamaa tahubu riixu, dabayshu say u dhabato, almursala, dabaysha mursaladee lasoo diray say u dhabato, saasay kale u yimaadeen. Waa carabtaas yacni ayahay Ilaahay soo diray intuu diinta geliye wey. Wa fiiha waxaa ka mid ahaa barbarun, ciidankaa yani barbar baa ka mid ahaa, acizatun bilislaami, islaamka ku cizoobay, intay iimaanka qaateen ku cizoobay. Tadafaquu calaykum, dushiina kusoo shumayo, min fawqi jibaali Atlas, yacni buurahaas waaweyn ee Atlas bay korkooda kaga soo shumayaan, kamaa yatadafaqu saylu lcarim, daadka weyn si usoo shumoo kale. Aljibaalu yani alwaaqicatu bayna almaqrib alcarabiya wa yani iyo isbaniya, isbaniska iyo yani qarb lcarabi, yani jibaasha buuraha udhaxeeya waxaa la yidhahdaa Atlas ba la Atlas. Marka dadka dhulkaa degaa barbar la yidhaha, barbarkaas markaasay halkaa kaga soo islaamka way qaateen, markaasay kaga soo shumaya halkaas. Wa fiiha ciidanka waxaa ka mid ahaa fursun baa ka mid a, dad faransaha ka mid a, caafad nacday, caafad cuquuluhum, caqligooda uu inkiray oo uu nacay, wasaniyata alakaasirati, nimankii yacni akaasirta ah oo boqoradii Faris xukumayey wasanigoodii, diintoodii xumeed ee wasaniga ahayd, wasaniyada ahayd ayaa caqligoodii nacay, markaasay islaamka qaateen. Wafaa'ad waxay u noqotay quluubtoodii ilaa diini tawxiid iyo wa siraad alcasiiz alxamiid, allaha casiizulxamiidka waddadiisii. Wa fiihaa ciidamaha waxaa ka mida idinku soo duulay mujaahidiinta ruumun baa ka mida, ruum khawaariju, khawaarij oo soo baxay, kamaa qulta saa sheegtay. Walaakinahum ayagu kharajuu cala dulmi, dulmigii bay ka soo baxeen, iyo wadulmaati, mugdiyaalkii. Wanxaazuu, waxay u dumeen ilaa nuuri samaawaati waalardi, samaawaadkii ardada nuurkoodii. Wahuduu, waa la hanuuniyey, ilaa diini lqayima, diintii toosnayd baa lagu hanuuniyey, waa diin islaam. Marka adigu khaarijnimadan aad sheegayso diintoodii bay ka baxeen baad leedahay, yani ruum bay khawaarij ka noqdeen baad adu leedahay, laakiin dulmigii iyo dulumaadkii iyo mugdigii bay kasoo baxeen, nuurka islaamka ka soo baxeen. Wa fiiha qibdun baa ka mid a ciidamaha mujaahidiinta, waxaa ka mid a reer Qibdi, Qibdiyiin baa ka mid a. Rafacuu can riqaabihim, luquntooda ka kor yeelay, niira alcubuudiyati, addoonsiga naarteedii cadaabkeedii, lilqayaasirati, qaysariintu yani ay addoonsanayeen, oo qayaasiradu yani waa boqoradii yani Ruum soo maha? Qaysar waa meliku Ruum baa la yidhaha, yani boqor alla boqorka Ruum xukumaya Qaysar baa la ohan jiray. Marka addoonnimadii yani waayo boqoradii Ruum ayay yani qoortooda ka xoreeyeen waay cadaabkoodi, cadaabkii addoonnimada waay, yani addoonsiga cadaabkiisa. Liyaciishuu, inay noolaadaan, Kamaa waladatu ummahaatuhum, hooyadood say u dhashay, axraaran ayagoo xor ah, fii aknaafi lislaami, islaamka hoostiisa inay ku noolaadaan. Nacam, laqad kaana aljeyshu, ciidanku wuxuu ahaa alladii qaadahu Cabdiraxmaan Alqaafiqi uu hogaaminayey iyo wa aslaafuhu raggii ka horreeyey ay hogaaminayeen, wuxuu u ahaaday liinfaadi ajdaadika awowyaalka, yani in laga yani liinqaadi ajdaadika awowyaalka in laga badbaadiyo min aljaahiliyati, gaalnimada. Ciidanka markaas yani awowyaalka inay gaalnimada ka hogaamiyaan dartood u socday. Fiihi fiigooda waxaa ahaa alabyadu mid cad, waalaswadu mid madow, waalcarabiyu carabi iyo waalcajamiyu cajami. Laakinahum ayagu inhasaruu waxay galeen, insaharuu yani insaharuu waxay galeen jamiican dhammaantood fii bawqati lislaami, islaamka weelkiisii bay galeen kulligooda. Bawqada waxaa la yidhahda yani weelka dahabka iyo fidlada markii la dhalaalinayo la samaynayo lagu dhalaaliyo. Fii bawqati lislaami bay galeen. Fa asbaxuu waxay ahaayeen binicmati illaahi ikhwaanan, walaalay noqdeen. Waqad kaana hamuhum, hamigooduna wuxuu ahaa kamaa dakarta saad sheegtay, an yudkhiluu lgarba, garbi inay geliyaan fii diin illaahi kamaa adkhaluu sharqa say u geliyeen min qabl horay, sida islaamka iyo diinta ilahay sharqi u geliyeen qarbina inay geliyaan bay rabeen, himo kale ma leh. Wa an yajcaluu lbashariyata, basharkoo dhan inay ka yeelaan kullihaa yani kullahaa dhammaanteed tudadiu yani alra'sa, madaxa mid u raaricinayso liilaahi naasi way, dadka axadkii abuuray waa ilaahay inay ukhuduucaan oy yani caabudaan waay. Wa an yacuma nuurulislaami, islaamka nuurkiisu inuu camimo bidaaxakum, yani dhulka yani wadankiina, bidaaxakum wey, bidaaxada waxaa dhulka gogolka ahe, asahlu yani ayaa la yidhaha, waa dhulka gogolka ama buuraha mehe dhulka gogolkaa, yani bidaaxakum gogolkiina iyo wa awdiyakum yani waadiyihiina. Wa an tushriqa inay ifto oo shamsuhu shamsul yani islaami, islaamka qoraxdiisu fii kulli beytin guri la arko min buyuudka guryihiina ka mid a. Wa an yusawiya cadluhu, islaamka cadaaladiisu inay ekayso bayna muluukikum, kuwiina boqorada ah iyo wasuuqatikum, kuwa shacabka ah, kuwa raciyada ah iyo kuwa boqorada ahba cadaaladda islaamku inay sinto waay. Saasay rabaan, wax kale ma rabaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen qad cazamuu kuwa go'aansaday calaa an yadfacuu inay dhiibaan arwaaxahum, naftooda inay dhiibaan samanan ayadoo qiimo u ahoo yacni bedel u ah lihidaayatikum ila Allahi, yacni hanuunintiina Ilaahay laydinku hanuuniyo iyo wa inqaadikum laydinka badbaadiyo min annaari, sidii adinka laydiin hanuunin lahaa iyo saad naar uga badbaadi lahayn oo aabaadiina naar uga badbaadi lahaayeen yay naftoodii u bixiyeen waay, naftoodii bay iib oga dhigeen. Yani ayaga ha ku dhammaadeen oo naftoodii ha ku dhimato, jihaadka ha ku dhinto, adinka laakiin kusoo islaama oo naarta ka badbaada. Naftoodii bay dhiibeen, qiimo oga dhigeen, hidaayadiina bay qiimo oga dhigeen. Wa bacdu, intaa bacdigeed, fa ilaykum alqisatu alakhiiratu lihada aljeish. Ciidankii asaga ahaa ee Cabdiraxmaan Alqaafiqi uu hogaaminayay xaggee ku dambeeyey? Markuu dambe xaggee aaday? Haye, ciidankii baan sii wadaynaa buu leeyahy qisadiis. Alqisatu alakhiiratu lihada aljeish wa khabari badalihi, geesigii khabarkiisii alfadii oo yani fariidka ah Cabdiraxmaan bin Cabdillahi Alqaafiqi. Tanaahad waxaa intihootay oo gaartay ilaa duuqi yani Uktaniya, Uktaniyata, Uktani, duuqi Uktaniya ninkii la ohan jiray, waa ninkii madaxda ahay. Alakhbaaru, akhbaartii almufzicatu argagixinaysay can masraci sihrihi, ninkii uu sodoga u ahaa dilkiisii Cusmaan ibnu Abi Nusca, ninkii waa la dilay. Ko wa balaqatu waxaa kaloo gaartay ambaau nihaaya, wararkii ugu dambeeyey alxasiinati ee murugta lahayd, allatii taasoo saarad ka yeeshay ilayha iyada ibnatuhu gabadhiisa alxasnaahu quruxda badnayd Miinin la ohan jiray la tagtay wey. Oo gabadhii see la yeelay? Gabadha akhbaarteeda ugu dambaysa maxay noqotay? Gabadha Dimashq baa loo qaaday tagt ay. Fa adraka wuxuu ogaaday ana tubuula alxarbi, dagaalka laarmigiisa qad daqat inay soo garaacayso kol dhow. Waxaa la maqli doona meesha uu joogo yaa laarmiga dagaalka laga maqli doona, albaabkiisa soo garaaci doona. Wa ayqana wuxuu yaqiiniyey ana asadal yani islaami, islaamka libaaxiisii Cabdiraxmaan Alkaafiqi mumsin fii diyaarihi, guryihiisa inuu yani daarihiisa kusoo hoyan doono oo musbixin inuu ku waaberisan doono. Ma galabtuu soo geli doona, ma subxi buu soo geli doona, mid un ay. Fataahaba wuu diyaar garoobay lidifaaci, inuu difaaco can kulli shibrin oo min ardihi, Taaka kastoo dhulkiisa ka mida inuu difaaco go-aansaday. Difaaca almustamiti, yani nin yani dhimanayo difaaciisa oo kale, waxaa buu ku dhimanayaa, nin ku dhimanaya difaaciisa buu rabaa inuu difaaco. Wastacadda wuxuu diyaarsaday yani wastacadda wuxuu diyaargabay linidaali inuu difaaco duuna nafsihi wa mamlakatihi isticdaad almustafsili waay, nin geesi asuu u difaaco kale inuu difaacdo naftiisa iyo mamlakadiisa waay. Faqad kaana wuxuu aha yakshaa mid ka cabsado an yusaaqa huwa alaakhir, an yusaaqa in la kaxeeyo huwa asaga alaakhiru, yani asiiran ilaa daari lkhilaafati fi Shaam kamaa siiqat ibnatu. Inta asagana la qabtay sida gabadhiisa oo kale, haddana berri asagoo la wado la hogaaminayo in Dimashaq la geeyo waay daaru lkhilaafa. Ow amase an yuxmala ra'su madaxiisa in la qaado calaa dabqin in lagu qaado weel in lagu qaado oo wayudaafa bihi lagu wareejiyo fii aswaaqi Dimashq, Dimashq suuqyaheeda, kamaa diifa sidii loola wareegay oo loogu wareejiyey bira'si ayahay bira'si Ludariiqa, Ludariiq madaxiisii, maliki Isbaaniya, Isbaaniya boqorkeedii ahaa min qabl. Isbaaniya markii la qabsanayey kii boqorkeeda markii la kari waayo uu dagaalamay, waa la dilay, kurkaa laga gooyey, markaasaa madaxiisii Dimashq la geeyo suuqa lagu wareegiye, waa boqorka Isbaaniya waa kan. Lagu wareegiye waa boqorka Isbaaniya waa kan. Lagu wareegiye waa boqorka Isbaaniya waa kan. Lagu wareegiye waa boqorka Isbaaniya waa kan. Baa la qaadi doonaa ay ko saasuu yaqiinsay. Lam yukadib marka muusa beeninin Cabdiraxmaan Alqaafiqi dana duuqi, ninkii yani dawqi yani Octaniya ahaa, malihii uu malaynayey ma uusa beeninin, wuxuu ka malaynayay unbay noqotay de waa galay meesha. Ay fandalaqa wuu la tegay bijeyshi ciidankiisii allajibi ee weynaa min shimaali Andalus, Andalus yani shimaalkeeduu ka baxay, kamaa yandaliqu licsaaru, dabaysha aada u daran ee aada u dabanaysa say u tagto waay. Wansaba wuu shumayo calaa januubi Faransa, Faransa yani januubkeedu yani galay, min fawqi jibaali yani barni ay Birniih, Birniih yani buuraheedii ayuu ka soo galay, kamaa yansabu saylu daad siduu u shumoo kale. Wa kaanad waxay ahaatay ciddatu jeyshi ciidanka markaa uu watay Cabdiraxmaan Alqaafiqi 100,000 mujaahidin waay, 100,000 oo mujaahid waay. Bayn yani 100,000 kunoo bayna jawaanixi kullin minhum, ninkaas nin kasta feerihiisa dhexdooda waxaa ahaaday qalbu asadin. 100,000 mujaahid nin kasta feerihiisa dhexdiisa waxaa ahaaday libaax qalbigii, qalbigiisu waa qalbi libaax. Wa fii curuuqihi yani seedihiisana cazmatu maaridin, yani nin yani qawiyin shadiidin oo kale waay, nin aada u adag waay nin kastoo ka mid. Yamama aljeyshu ciidankii waa qasday alislaamiyu wajha wejigiisii shadra madiinati Arila, magaalada Aril la yidhahday yuu qaabilay, alwaaqicati dhacday calaa difaafi nahri Runi, yani webigaa Ruun la yidhahda geeskiisa ku taallay waay. Falaqad kaana lahu waxaa u ahaaday macaha maceeda xisaabun. Magaaladaasaa laga bilaabay. Maxaa looga bilaabay? Xisaab gaar ahaaneed baa maga yaa dhiceeda ahaatay weli. Dalika muxuu aha xisaabka? Ana Arila, magaalada Aril la yidhaahdo, haadihi ootana kaanad waxay ahayd qad saalaxat ilmuslimiin, muslimiintay sulx la gashay calaa an tadfaca lahum ljizya, jizyada inay dhiibayso. Falamaa ustushida markuu dhintay Asamxu bnu Malik Alkhawlaani, markii amiirkii muslimiinta uu dhintay waa Samxiye, fii macrakati Tulus oo watadaclaca almuslimuuna, muslimiinta ay daciifeen limasracihi geeridiisii, nabada ahlu Arila, Aril ehelkeedii waxay tuureenoo adaacata, ballankii bay ka baxeen, wanakasul cahda, ballankii bay buriyeen, wamtanacuu can dafci ljizyati bay diideen. Marka qoladii ayada ahayd mar intay heshiiska gashay ka noqotay, kuwii baa laga bilaabay, marka qoladii baa la aaday. Walamaa balaqa Cabdiraxmaan markuu gaaray Alqaafiqiyu lawaaxiya almadiinati, magaalada dhinacyaheeda markuu gaaray, wajada wuxuu helay ana awda duuqi yani Uktaniyata, waa boqorkii meesha xukumayey, yani dawqi Uktaniya la yidhaha, qad cabaa inuu diyaariyey quwaatihi alkasiifati cindaha, yani ciidamihiisii wuxuu ku diyaariyey magaalada ayaduba ku diyaariyey, Arin agteedu ku diyaariyey, Arila, magaalada Arila ag iyuu ku diyaariyeyba. Waxashadahaa wuxuu ku cubayo xawla yani tuquumihaa waay, magaaladaas yani dhufaysyaheedi iyo dhinacyaalkeedii buu yani ciidamihii ka buuxiyey quwaadkiisa.
Watasadaa wuxuu u diyaar garoobay liraddi zaxfi alislaamiyi calayha, daadka weyn ee soo socda ee islaamiga inuu hor istaago waay. Uma maa labisa muusa nagaanin an iltaqa aljeyshaani, labadii ciidan inay iska hortagaan wajhan liwajhin. Wadaarad waxaa wareegtay bayna alfariiqayni macrakatun daxuunun, yacni macrako iyo dagaal dhaxuun oo wax shiidayso oo baabi'inayso ayaa dhexdooda ka dhacday. Qadafa wuu ganay khilaalahaa dhexdeeda, macrakadaas dhexdeeda Cabdiraxmaan Alqaafiqi wuxuu ganay bikataa'ibin, yacni jameecooyin oo min jeyshi ciidankiisa ka mid ah. Yacni gaalada wuxuu ku ganayaa oo ku dirayaa jamaacooyin, waa raggii kumaata geesiyaalka abuu ku ganayaa jamaacooyinkaasoo tuxibulmowta geerida jecel aksara wax ka badan mimaa yuxibu acdaa'uha alxayaat. Kuwan acdaada cadowga gaalada say nolosha u jecel yihiin si ka daran bay kuwan ayagu geerida u rabaan u jecel yihiin. Markaasuu ku ganaya ragga geerida rabay shahaadada ayuu ku ganayaa oo meesha yani gelinaya. Fazalzala wuxuu zilzaal ku riday, yani zilzaaliyey aqdaam alcaduw, cadowga aqdaamtiisii baa zilzaal ku dhaca. Wamazaqa sufuufahu, sufuuftiisiina waa laciifiye, waa kala geeye way, faraqahu. Wa dakhala almadiinata, magaaladii buu galay fii hadihi lmarati xarban, dagaal buu ku qabsaday. Markii hore sulx bay ahayd, waa kay ka noqdeen mogtahay, dagaal baa lagu galay hadda. Fa acmala sayfa, seef buu u qaatay fii riqaabi ahliha, dadkii magaalada deganaa kurka unbuu ka jaray, seeftu u qaatay. Wa adkhana fiihim, wuu jilciyey, idkhaanan buu jilciyey w markuu laayey raggoodii o dhan ebrow ka dhigay, wuu jilciyey. Wa qanima minhum, wuu ka qanimaystay qanaa'ima, haniimooyin cazad yacni ka badatay oo cala alxasri aan la koobi karin wa. Ama duuqu awda, duuqu awda ninkii loo jeedo, ninkii madaxda ahaa, faqad fara wuu cararay biman baqiya, wixii haray xayan min junuudihi, ciidamihiisa wixii intii noolayd buu la cararay. Wadafiqa wuxuu guda gelay yuciddu inuu diyaarinayo alcuddata, ciidan kaleu diyaarinaya liliqaa'i aakhar maca juyuushi lmuslimiin, mar kale haddana si uu difaaci lahaa yo haddana intuu baqday yo haddana wuxuu galay ciidan urursi. Faqad kaana wuxuu ahaaday yaclamu mid og ana macrakata Aarila, magaaladaas Aarig dagaalka ka dhacay, kaana bidaayata dariiq, yacni waa dagaalaha bilowgoodii waaye, walaysad maysa ahaanin nihaayatuhu, waxay intaa kuma dhamaanaysa. Cabara Cabdiraxmaan Alkaafiqi, Cabdiraxmaan Alkaafiqi wuxuu gooyey bijeyshi ciidankiisa aljaraari weynaa nahra Jaaruun, webiga Jaaruun la yidhahduu la gooyey. Wa dafiqat kataa'ibuhu, ciidamihiisa waxay guda galeen yani addaafiratu ee guulaystay, tajuusu inay yani marayso, tajuulu ay dhex wareegayso muqaadacata ugtaan, yani uktaaniyata, magaalooyinkii iyo jasiirooyinkii uktaaniyata uu ka talinayey ayay sidaa u dhex qaadayaan, daatalyamiini iyo wadaata shimaali. Wa akhadat ilmuduna, magaalooyinkii bay qabanayaan, iyo walqura, qaryooyinkii degmooyinka yaryarkaa iyo gobolladii iyo tuulooyinka. Yani waxay guda gashay tatasaaqadu inay soo dhacayso oo taxta sanaabiki khaylihi Cabdiraxmaan Alkaafiqi fardihiisa, fardaha qoobabkooda, qoobabkaa hoostooday kusoo dhacayaan magaalooyinka dhan, way qabsanayaan, wey kolba magaalay qabsanayaan. Kamaa tatasaaqadu awraaqu shajari, geedka caleentiisu say u daadato fii fasli lkhariif, jiilaalka waktigiisa aye, geedkaasoo idaa habad calayha riyaaxu yani alhuuju, dabayl aada u xoog badan markay jiilaalka geedka ku dhabato caleentiisii angegtay, soo caleentoo dhan dhulka ku daadan mayso, saasoo kale magaalooyinkii o dhan yani fardihiisa hoostooda kusoo daadanayaan. Islaamkii waa qabsanaya wey soo daadanaya. Wa adaafa almuslimuuna, muslimiinta waxay ku dareen ilaa khanaa'imi qaniimooyinkeedii asaabiqa, khanaa'ima qaniimooyin kale laaxiqatin oo kale, yani dib laga helay haddana, lam tarahaa aysan arag caynu cayn min qabl horay, walam tasmac biha udunun, dhegna weligeed ayna maqal. Waqad xaawala wuxuu dalbay oo raadiyey duuqu yani uktaaniyata ninkii la an yatasadaa lihada zaxfi alkabiir, duulaanka weyn iyo ciidanka daadkan weyn ee muslimiinta inuu hor istaago maratan ukhraa. Fashtabaka maca almuslimiina fii macrakatin daruus, fashtabaka way isku dheehmeen oo way isdhex galeen haddana maca almuslimiina fii macrakatin daruusin, dagaal aada u xunoo lagu baaba'ay baa haddana yuu ka horyay. Laakina almuslimiina maa labisuu maysa nagaanin an hazamuuhu inay jebiyeen haziimatan daaxina, jab oo haddana eber ka dhigayay mar labaad jebiyeen. Wa anzaluu bihi waxay ku dejiyeen nakbatan masiibo saaxiqatan, yacni oo tirtirtay mudamira oo ay jirid goysay way. Wamazaquu way kala geeyeen jeyshahu ciidankiisii shara mumazaqin. Wa tarakuu waxay ka tageen jundahu ciidankiisi waxay ka yeeleen bayna qatiilin iyo wa asiirin iyo wahaziimin, waa mid la qabtay iyo mid dhintay iyo mid cararay. Uma itajaha almuslimuuna ilaa madiinati Yani Burdu, yani kubra almudun ifransiya ahaatay aanadaaka waktiga, wa caasimati muqaadacati yani Uktaniyata, yani magaaladiisii ugu weyneyd ee yani markaasna caasimada u ahayd magaalooyinka uu xukumayey yaa la qaabilay wey ee muslimiinta aade. Wa khaaduu maca amiirihaa macrakatan laa taqilu aan ka yarin howlan can ilmacaariki asaabiqa. Istabsala fiiha geesinimo ay sameeyeen almuhaajimuuna, kuwii weerarka soo qaadiya muslimiinta, iyo walmudaaficuuna, kuwii difaacay, yani istibsaalan geesinimo yusiiru lcajaba iyo walicjaaba, yaab un kuu kicin haddii lagu sheego. Laakina almadiinata alkabiirata alkhadiira maa labisad, maysa nagaanin, an saqadad inay dhacday oo fii aydi lmuslimiina kamaa saqadad akhawaatuha min qabl. Magaaladna waa la qabsaday Burdu, marxaban, Burdu waa la magaaladaasna waa la qabsado, gacantay soo gashay wey. Wamaa labisa muusa nagaanin amiiruhaa an qutila in la dilay fii jumlati alqatla. Wa axraza almuslimuuna, muslimiinta waxay heleen min qanaa'imi yani Burdu, ay Burdu maa shay hawana fii acyunihim, indhahoodaba yani daciif ka dhigay kula maa axrazuuhu min qanaa'im. Horay waxay qaniimo u heleen oo dhan waxaan waxba ahayn bay noqotay. Waqad kaana wuxuu ahaaday suquudu Burdu fii aydi lmuslimiina faatixatan bay ahaatay, furo u noqotay lisuquudi mudunin ukhraa kasiiratin khadiira, magaalooyin kaloo waaweyn baa looga sii gudbay oo la qabsaday wey. Ahamuhaa, magaalooyinkaa ugu muhiimsanaa, ay marxaban, Liyuun iyo yani wabizan, ay wabizansun, ay ko wasanso, ay magaalooyinkaasoo dhan baa la qabsaday. Wa kaanat hadihi alakhiiratu waxay ahaatay laa tabcudu can Baris, magaaladan u dambaysay Sanso mid aan ka fogeyn bay ahaatay can Baris, Baris ba kama foga aksara min 100 mayl. Magaalada Baris bay markaa waxay u jiraan 100 mayl keliya, caasimadii dhamafrad. Ihtazat Oroba, Oroba markaasay isla gulgilan, Oroba oo dhan waay, min aqsaahaa ilaa aqsaaha lisuquudi nisfi Faransa, Faransa niskeed markuu ku dhacay aljanuubiya kullihi fii aydi Cabdiraxmaan Alqaafiqi khilaala bidcati ashhurin, bilo dhowr ah gudahooda iyo nisfa Oroba ku qabsaday wey. Hadda argagax baa meesha ka dhacay. Wa fataxa alfaranjiyatu acyunahum, indhahoodii marka u fureen cala alkhadari ldaahimi, khatartaa weyn ay. Wadaba sariiku qaylaa marka kacday fii kulli makaanin yadcuu alcajazata walqaadiriina ila alwuquufi fii wajhi hada alhawli alqaadimi min asharq, yacni balaayadatan ka imaatay sharqi ka imaatay in la hor istaago. Wayaxuduhum cala tasadii lahu bisuduuri idaa cazat suyuuf. Waxaa la seefaha aan ku dagaalano, haddii seefo la waayo kolay annaga aan isu dhignaalay si derbi oo kale aan joojino, intaan isu dhigno oon iskor fuulno meel laga maraba hala waayo. Haye, marxaba, ko laabtaan u dhignaalay. Wayadcuuhum ilaa sadi ariiq, waddo kasta amaama hortiisa aan buuxino bilajsaadi, dadka jirkooda aan ka buuxino. Idan cadama alcataad, haddii hub iyo cudad la waayo, dad miyaa la waayo? Soo farada kamana badan dariiqii la arkabo dadka un ha laga buuxiyo, meel laga maraba male, waaba lagu turoonturoona lagu kufayaaba, soo ma si loo laayo male. Marka saa ayaa la yidhaha. Fastajaabat Oroba lidacwati daaci, Oroba oo dhan baa marka isku raacday arrintaas si yani looga hortegi lahaa wey. Wa aqbala annaasu cala alindiwaa'i taxta liwaa'i Sarsha Martal, ninkaasa hogaaminaye dagaalka yani hogaaminayey Sarsha Martal, ninkaa yani yaa lagu yani la raacay kulligiisa, yani ciidankiisi baa la raacay. Wa macahum ashajaru walxajaru yani washawku wasilaaxu. Allah subxana wa taala. Kaana aljeysh lislaamiyu aanadaaka qad balaqa madiinata Tura. Kaana aljeyshu, ciidankii wuxuu ahaaday alislaamiyu aanadaaka waktigaa qad balaqa mid gaaray buu ahaaday madiinata Tura, magaalada la yidhaahdo waayo Tunis loo yaqaan, daleecata muduni Faransa, Faranse magaalooyinkeeda magaaladii u horreysay ahayd, yacni ugu horreysay xagga wanaagga, wafratan fi sukaani wa quwatan fi lbunyaani wa caraaqatan fi taariikh yay daleeca ku ahayd magaalada. Waxay magaalada yacni magaalooyinka Faransa ay ugu horreysay wafratan fi sukaan, dadka degan baa aada u badnaa, wa quwatan fi lbunyaan, magaalo dhismaheedu aada u fiican yahay buu ahaa, Wa caraaqatan fi taariikh, xagga taariikhdana qadiimkaho waa magaalo qadiima waay. Caraaqa ee qadiima weeye fi taariikhi, xagga taariikhda. Wa kaanat almadiinatu, madiinadu waxay ahayd magaaladu fowqa daalika, intaa waxaa usii dheereed weliba, takhtaalu bay ahayd magaaladu, yacni mid ku faanto calaa aktari muduni Oroba, Oroba magaalooyinkeeda yacni badankooda waxay uga faanaysay bikaniisatihaa, kaniisadeedii alfakhmati weyneyd, addakmati aada u weyneyd, alcaamirati la camiray bijaliili laclaaq, waxyaalaha wan wanaagsan iyo wa kariimi nafaa'isi, waxa qaaligaa laga buuxiye wey. Kaniisadu weyn oo halkaa ku taallay oo yacni waxyaalaha qaaliga oo dhan, yacni alaclaaq maxay tahay? Bijaliili, yani bijaliili alaclaaq waxaa la yidhahdaa alaahaaru alqadiima, waxyaalihii qadiimka ahaa ayaa laga helaa meelahaas, oo taallooyinka hore iyo waxyaalihii qadiimka ahaa baa laga buuxiyey. Wa kariimi nafaa'isi, wax fiifiican oo dhanna waa lagu sameeyey waay. Fa axaada biha almuslimuuna, magaaladaa Tuura la yidhaahda muslimiinta ayaa ixaateeyo koobay, ixaadata algulli bilcunuq, katiinadu ama kuushu siday u koobto oo bilcunuqi luqunta waayo. Kuusha markii luqunta la geliyo sida ay yacni dhinac kasta oga jirto, saasoo kale ayay ciidamihii islaamka magaaladii u ixaadeeyeen waayo. Wansabuu, way shumeen, calayhaa dusheeda, insibaaba almanuuni, geeridu say u shubantoo kale, idaa jaaa alajalu, waqtiga hadduu yimaado. Geeri haddii yacni qofkii dhiman lahaa ama yani axadkii dhiman lahaa waqtigiisu dhammaado, geeridu deg deg bay ku timaadaa soomaha mowdku, saasoo kale ugu shumeen waay. Wastarkhasuu, waxay raqiis ka dhigeen, waa ciidamihii muslimiinta ee fii sabiili iftitaaxihaa, magaaladaa sidii loo furan lahaa, waddadii lagu furan lahaabay waxay ku raqiisiyeen al arwaaxa iyo walmuhaja, naftooda iyo ruuxdoodii bay raqiis ka dhigeen, oo waxay yacni magaalada furashadeedii naftooday ku dhiibayaan waay. Famaa labisa, ma aysan nagaanin buu leeyahay, an saqadad, inay dhacday, bayna eydiihim, hortooda. Magaalada gacantay u gashay weeye, way qabsadeen muslimiintii. Calaa mar-a Shaarla Martal, ninkii Shaarla Martal la odhan jiray ciidamaha yacni Oroba hogaaminayey, ay abbaanduulahooda asagoo arkayo yaa magaalada yani Tuuro ay gacanta u gashay muslimiinta waay. Calaa mar-a, aragti uu arkayo, yani calaa mar-a Shaarla Martal wa masmacihi waay, isagoo arkayo maqlayo. Wa fi lcashri alakhiirati, 10kii u dambeysay, min shahri Shacbaan sanata 104 lilhijra, 104 markay hijradu ahayd, bisha Shacbaan la yidhaahdo 10keeda u dambeeyo, yuzaxafa ku dhaqaaqay buu leeyahay Cabdiraxmaan yani Khaafiqiyu bijeyshihi, ciidankiisii buu la gulfiyey oo la dhaqaaqay, allajibi ee aada u weynaa, calaa madiinati yani Buwaatiyih, magaalada Buwaatiyih la yidhaahdo ayuu ku dhaqaaqay markaas. Wa hunaaka, halkaas yay iltaqaa kulmeen maca jiyuushi Oroba aljaraarati ee aadka u weynaa biqiyaadati Shaarlamartal. Shaarlamartal ninka la yidhaahdo ayaa hogaaminaya ciidankaa wato waaye. Marka waana ciidan aada u fara badanoo ciidankii aan shalay aan soo maraynay qisadiisa oo yacni siigada uu kicinayaba dee qoraxda banaanteediiba la waayay. Wa waqacad, waxaa dhacday, bayna alfariiqayni, labada firqa dhexdooda, waa muslimiinta iyo yani junuudi Orobe, ixda almacaariki, dagaalihii mid ka midaa dhacday, alfaasila ee goysay waay. Laa fii taariikhi lmuslimiina walfaranjiya faxasbu oo keliya, yacni dagaalka meeshaa ka dhacay, macrakada meeshaa ka dhacday, muslimiinta iyo faranja un keliya ma yaqaanaan, waa labadii yacni dagaalku dhex maray. Wa inamaa fii taariikhi lbashariyati kulliha, taariikhda basharkoo dhan baa laga yaqaano, wax layska garanayu ley. Waqad curifat hadihi almacraka, dagaalkan waxaa lagu yaqaanaa bimacrakati balaadi shuhadaa, macrakati balaadi shuhadaa ayaa la yidhahdaa. Kaana aljeyshu lislaamiyu, ciidanka islaamiga wuxuu ahaaday yowmaidin fii durwati intisaaraatihi albaahira, maalinkaa wuxuu haystay oo ku socday buu leeyahay fii durwati intisaaraatihi, Gargaaryaalkiisii iyo guulihiisa baarkoodii albaahirati ee yacni aadka u cajiibka ahaa ee muuqday way. Laakina kaahilahu, jeyshka muslimiinta labadiisa garbood, yacni garbihiisa, kaana wuxuu ahaaday musaqalan mid lagu cusleeyey bitilka alqanaa'imi, qaniimooyinkaas, allatii taasoo insabad calayhi kusoo shubantay insibaabal kaysar, suu roobka u shumoo kale. Ciidamaha muslimiinta guul bay markaas yacni haystaan oo dee magaalo intaasoo magaalay soo qabsadeen oo magaalaba magaalay uga sii gudbayaan. Guushaas ay baarkeeda saaran yihiin waxaa usii weheliyey ciidamaha muslimiinta garbahooda waxaa cusleeyey haniimadaa farada badan ee yacni faransaha laga furtay wey, magaalooyinkaa laga qabsaday. Watakadasad waxaa buuxisay fii aydii junuudihi, junuudi lmuslimiin, muslimiinta yacni ciidankooda, ciidankaa gacmihiisa yaa waxaa buuxisay haniimadii takadusa yacni ay suxubi, daruurta siday u buuxisoo kale. Daruurtu markay iskor fuuso iskor fuusho aada yacni cirku uu daruur u leeyahay, saasoo kalea gacmahooda waxaa buuxisay qaniimadii waay iyo waxyaalihii qaaliga ahaayo helayeen. Waqad nadara wuu fiiriyey Cabdiraxmaan alkhaafiqiyu, waa yacni amiirkii muslimiinta waaye, ilaa haadihi alfarwa, yacni hodannimadan iyo xoolahan zaa'idkuu sidaa u fiiriyey, addaa'ilati oo aadka u dheer, alhaa'ilati lagu wareerayo, aayahay nadrata falaqin iyo waishfaaqin. Wuxuu fiiriyey cabsi iyo yacni khoof fiiradeed ayuu fiiriyey way. Xoolaha kan yacni dhib bay keenayaan, yani cabsi buu yani ciidankiisii u cabsaday. Watawajasa yani wuxuu dareemay minhaa, yani min atharwa ama min alghanaa'imi alkasiira, khiifatan cabsi buu dareemay cala almuslimiina uu cabsaday waay. Faqad kaana wuxuu ahaaday Cabdiraxmaan alkhaafiqi laa ya'manu midaan aamin noqonaynin an tashqala inay shuqliso haadihi nafaa'isu, waxyaalahan qaaliga ahee muslimiintu ay furteen, quluubahum quluubtooda inay mashquuliso cinda liqaa, markay cadowga la kulmaan. De qofku yacni hadduu adduunye fiican uu helo oo waxyaalo qaaliya iyo wax badan uu samaysto, yacni xoogaa noloshuu jeclaanaya, nolosha adduunyadu jeclaanaya. Wa an tuwasica nufuusahum, nufuustooda yacni inay qaybiso oo fii laxadaati ilba's. Wuxuu ka yaabay xoolahan farada badan nin walba gacanta uu ku haysto, nin walba naftiisii inay qaybsanto waay, inay qaybsanto markuu dagaalka galo. Wa an tajcala inay ka yeesho ixdaa caynayilwaaxidi oo minhum, qof kasta oo ciidankaa ka mida labadiisa indhood mid ka mid a, cala alcaduwi almuqbili calayhi, hal ila wuxuu ku fiirinayaa cadowga soo qaabilsan, wa caynahu lukhraa ishiisa kalena cala alghanaa'imi, haniimaduu ku ilaalinayaa, allatii fii yadayhi, gacmaha yani gacantiisa kusugan waay. Dee qofkii wuu qaybsamayba soo maha, hadduu dhinacaasna xoolihii iyo wixii qaaliga ahaa oo agtiisa yaalla uu ka fikirayo, xaggana dee cadowgana uu iska difaacdi uu leeyahay, hadduu mara qalbigiisiba qaybsamay waa bas wey ninkaas, ay awooddiisi waa yaraatay wey. Marka hore yacni wax shilin ah iyo dirham iyo dinaar midna mayn haysanin, yacni baahibay yani caleentay xataa cunayeen gaajo. Markaasay ayagu yani shahaade iyo mowt iyo inay yani ima shahaada wa ima alislaam bas, kelimada islaamka inay kor noqoto iyo inuu qofku dhinto shahiida, wax oga dhexeeya ma jiro maanta. Laakiin haddii waxaana xoolaha la helay, xoogaa adduunyadii baa la yar jeclaanayaayo in yacni dagaalka la galo oo gaalada laga guulaystana waa la rabaa. Dee xoogaa in adduunyada loo soo noqdo aan la dhimaninna meeshay soo gelaysaa. Mar haddaad xoolo badan hayso way, inaadan yar dhimanin baad jeclaanaysaayo xoogaa mowdkaad dhibsanaysaa. Waxaan xoolaha waxa laga tegi kara maaha, xoogaa in la yar hayo ayay u baahan yihiin waay. Walaqad hama wuxuu hamiyey bian ya'mura junuudahu, ciidamihiisa inuu ku amro bitakhallusi, inay ka takhallusaan min haadihi tharwaat, xoolahan yani addaa'ilati ee farada badan, hodanimadan iyo hantidan addaa'ilati alhaa'ilati ee lagu wareerayay, wax wareerinaysa. Walaakinahu asagu khashiya wuxuu ka cabsaday anlaa tadiiba quluubuhum, quluubtoodu inaynaan aqbalin oy ku raalli noqonin bidalika alqaraari alkhadiir, go-aankaas oo khatartahe weyn, xoolahan gebigoodaba ama aan gubno ama aan yani iska daadino hadduu yidhaahdo oon ka takhallusno, in xoogaa lagu yani naftii yani ciidanka ay ku diib noqon weydo ayuu ka yaabay wey. Wa anlaa tasmaxa nufuusuhum, nufuustoodu inay saamixi weydo ayuu ka yaabay Bitakhalii can dalika alkanzi thamiin, kanzigaas iyo hantidaas qaaliga ah ka yani sidii looga faraxalan lahaa ee looga takhallusi lahaa, quluubtooda naftooda inay saamixi weydo. Falam yajid muuse helin wasiilatan, wasiilo khayran ka khayr badan min an yajmaca hadihi alghanaa'ima almaqaanima, haniimooyinka farada badan inuu ururiyo yani fii mukhayamaatin khaasa, teendhooyin iyo gambalooyin gaar ahoo loo dhisay intuu ku sameeyo inuu ku ururiyo, istooro oga dhigo. Wa an yajcalahaa inuu yeelo waraa'a almucaskari, ciidanka gadaashiisa inuu yeelo, qabla inshibaabi alqitaali, dagaalku intuusan hurin horteed, intuuna dagaalku dhicin oo xarbadu ayna hurin iyo yani meeshaasuu ku ururiyo, intuu meelo u dhisay buu yani ka buuxiyo. Waqafa aljeyshaani alkabiiraani, labadii ciidanay aada u weynaa way istaageen amaama kulli yani amaama kullin minhumaa qubaalata alaakhari fii sukuun. Labadii ciidan way iska hor imaadeeno markaasay isi soo hoos fadhiisteen, waa la isi soo hor fadhiistay. Markaasuu mid la arkay wuxuu soo fadhiistay kii kale qaabilkiisa. Aye ko fii sukuunin iyo wa taraqubin iyo wa samtin. Qolo la arkaba yacni waa aad bay u degan tahay oo diyaar bay u yihiin de qolada kale. Mar haddii yani meesha dagaalka diyaar laysu noqdo, xarakaadka iyo orodka iyo hadalka iyo wax walba wuu yaraanaya, sukuun baa imanaya. Wa taraqubin, qolo la arkay yani diyaar bay u yihiin oo way sugayaan kuwa kale, iyo wasamtin aamus waay. Kamaa taqifu, sida ay u istaagaanoo silsilataani min aljibaali ixdaahumaa fii wajhi ukhraa. Ko laba buuroodoo waaweyn oo iska hor imaaday ama laba silsiladoodoo waaweyn, yacni sidaasay isu hor istaagaan oo kale iyo isu qaabileen waay. Faqad kaana wuxuu ahaaday kullun kula arko min aljeyshi, labada ciidan ka mid a, yakshaa mid ka cabsanaya ba'sa caduwihi waay. Qoladan qolada kale yani dhibkooday ka yaaban yihiin oy ka cabsanayaan, waa ciidan aada u xoog badanoo weyn, kuwa kalena sidoo kale. Wayaxsibu liliqaa'ihi, la kulankiisa wuxuu u xisaabaya, u qadaraya, u malaynayaa alfa xisaabin way, maxay noqon doontaa wuu leeyahy. Falamaa daala alwaqtu, waqtigii markuu dheeraaday, qolaba qoladii kale way hujuumi la-dahay, waa xooggii labadii ciidan oo aada u weyn weyo, markaasaa la isfiirinaya. Falamaa daala alwaqtu, waqtigii markuu dheeraaday, calaa haadihi alxaal, ishorfadhigaa la ishorfadhiyo, yani oo wawajada uu helay Cabdiraxmaan alkaafiqiyu, Cabdiraxmaan alkaafiqi ninka la yidhahdo waa amiirkii muslimiinte, maraajil alxamiyati waaliqdaami taqli fii suduuri rijaalihi. Wuxuu helay ciidankiisii markuu fiiriyey oo dhex maray oo dhex maray, yaa wuxuu helay oo ogaaday maraajil alxamiya, ficilada iyo yacni kibirka dharyaheedii iyo waliqdaami geesinimada taqlii inay ka horeyso fii suduuri rijaalihi, raggiisa, yacni ciidamihiisa u watee muslimiinta, nin walba qalbigiisa dheri oo waxaa ka horeeyo geesinimo iyo yacni xaqirid uu xaqiraya gaalada uu leeyahay waa maangalna maxaan ka dhowranayna, maan ku dhaqaaq ay. Aatara markaasu wuxuu doortay an yakuuna inuu ahaado huwa albaadi'u midka bilaabaya bilhujuumi, hujuumka, inuu asagu weerarka qaado, muctamidan xaalu yahay mid cuskanayo calaa manaaqibi jundihi, ciidankiisa yacni sifaadkooda wan wanaagsan iyo yani ayuu cuskanayaa. Aye yani mutafaa'ilan, wuxuu ku tafaa'ulayaa weliba bixusni daalicihi fi nasri, yacni marxaban, weerar kasta ou galo wuu ku guulaysanaya soo maha. Marka wuxuu ku tafaa'ulayaa inuu yani weerarka iyo qalabadaba asagu uu helayo, aka bixusni daalicihi waay, daaliciisaaba wanaagsan waay, waa tafaa'ulo, waa samasaasasho uu samasaasanayaa inuu yani nasri iyo guul helayo. Infada marxaban, inqada Cabduraxmaan alkaafiqiyu bifursaanihi calaa sufuufi alfaranjiyati inqidaala alusuudi alkaasira. Wuxuu ku dhaqaaqay yani uu yani weerar kaga wareegay Cabdiraxmaan alkaafiqi bifursaanihi, Raggii uu watay ee dagaalyahamada ahaa calaa sufuufi lfaranja faranjati faranjadii yacni ay sufuuftoodii inqidaada alusuudi alkaasira, libaaxyo aada u khatar ah oo de meeshay galaanba dee waa kaa yacni ay ka muuqanayso dhaqaaqooda uu ka muuqanayo, kaasiro oo jebinayo wixii ka hor imaadayba sida ay yacni ugu dhaqaaqaan oo kale. Wasamada lahum alfaranjatu sumuuda aladwaadi araasiqa, markii lasoo weeraray nimankii faranjaha yacnina waxay u adkaadeen sida buuraha waaweyn ee raasikhaadka ayn loo dhaqaajin karin waay. Buur miyaa la riixi karaa? Saasoo kale ayaguna u adkaadeen waay. Wanqada alyawmu alwal, maalinkii u horreeyey dagaalkaa wuu dhammaaday min ayaami almacraka, maalmihii dagaalkuu socday maalinkiisi koowaad, duuna an tarjuxa fiihi kafatun calaa kafa, qolana qolo kama rayn, waa laisdhaqaajin la'ya, waa laba ciidanoo aada u weyn yani marka waa laisdhaqaajin laya, sidii sidaas soo ahaabaa gabolku ku dhacay. Gabolku markuu dhaco madowga mugdiga la gaaro unbay qolala arka kala joogsanayaan, qolala arkay dib u yar guranayaan. Walam yaxjus bayna almuqaatiliina, kuwii dagaalamayay ma kala teedin, hayru hubuudi dhalaami, mugdiga unbaa yacni kala celi degitaankiisa calaa maydaani alqitaal, banaankii lagu dagaalamayay unbaa mugdigii markuu galay unbaa la kala joogsaday waay. Uma tajadada nazaalu, haddana nazaalkii yani mubaarasadii baa bilaabatay fil yowmi taali, maalinkii ku xigay. Mubaaraso waxa la yidhahda la samayn jiray, dagaal ku ballaabanaya, yaa soo baxay, nin baa soo istaagay, markaasuu yaa ii soo baxay. Waxamala almuslimuuna, muslimiintii way weerareen, cala alfaranjati bay weerareen, xamalaatin baasila, weeraro oo geesinimo leh, walaakinahum ayagu lam yanaaluu maysa gaarin minhu xaggooda wadaran, dan kamayna weli kamayna gaarin maqsadkoodii oo inay yani guushii helaan ka qabsadaan. Wadallat ilmacrakatu, waxay ahaatay macrakadii goobtii dagaalka taduuru calaa haadihi alxaali mid ku wareeganaysa 7 ayaamin dawiilatan haqiila, 7 beri baa yacni sidii subxii laysugu bilowdo buu gabalku markuu dhaca mugdiga unbaa la kala joogsanaya oo qolaba qolada kala dhaqaajin laada. Falamaa kaana alyawmu thaaminu, maalinkii sideedaad markii la gaaray, kara almuslimuun, muslimiintii way weerareen oo way ku rogaal celiyeen calaa caduwihim karatan waaxida, hal xamlo iyo weerar xoog lay ku qaadeen. Fafataxuu, waxay fureen fii sufuufi alcaduwi, waa faranjada sufuuftoodii, suqratan, meel bay ka baneeyeen, meel bay ka banaysteen oo way jebiyeen, kabiiratan oo aada u weyn, laaxa uu ifay lahum ayaga min khilaalihaa khilaali suqra, suqradaas yacni dhexdeeda waxaaba uga muuqday annasru guushi, kamaa taluuxu siday u muuqanayso, kamaa yaluuxu siduu u fajarka markuu dilaaco way, saasoo kale guushii meesha ay baneeyeen ayaa guushii oga muuqatay. Cinda daalika, markay arrinta halkaa marayso muslimiintuba guushay markaa ayba leeyihiin guushi baad hesheen, cinda daalika yay aqaarad weerartay firqatun firqo oo min kataa'ibilfaranjati ka mid a, faranjadii ciidamahoodii ka mid a, yaa calaa mucaskaraati alqanaa'imi, meeshii qaniimada lagu aruuriyey gadaale ee xoogaa ciidanka ana la duldhigay ayay ciidan faranjo ka mid ah gadaal intuu ka soo maray buu dhabarjabin ku sameeyey. Waxaa la arkay iyagoo saldhigga u dabamaray. Ay falamaa ra'a almuslimuuna, markay arkeen ana qanaa'imahum qaniimadoodii qad awshakad inay u dhowaatay an taqaca inay dhacdo fii aydii acdaa'ihim, acdaada gacantooda, inkafa'a waxaa gadoomay oo gadaal u laabtay kasiirun in badan oo minhum ayaga ka mid a, liistikhlaasihaa inay ka fakiyaan oo yani ka badbaadiyaan yani qaniimadaas xoolaha, minhu yani min alfaranjati wey, minhu min alcaduwi, cadowga inay ka badbaadiyaan. Marka ciidankii xoogga lahaa ee xamlada sameeyey ee meesha intuu kala jebiyey halkaa inuu halkaa haddayba ka dhex dusaan oo gudaha u galaan dee dib bay ka weerari lahaayeen oo dee ciidanka mar haddii laga dhex duso waa jabi lahaayeen. Markaas waxay arkeen ayagoo meeshii dambe loo dabamaray, ciidankii marka meeshii geli lahaa ayaa barkood qaar gadaal u noqdeen, dee uu daciifaya markaa ciidanka. Fatasadacad waxaa muuqatay markaa yani kala dilaacday oo kala jajabtay lidalika sufuufuhum sufuufu lmuslimiin, watadacdacad way daciiftay oo jumuucuhum jamacoodina waa daciifay, wadahabad waxaa tagtay riixuhum quwadoodina waa tagtay.
Muslimiinta quwadooda. Fahabba waxaa booday alqaa'idu alcadiim, hogaankii weynaa, yacmalu asagoo yani samaynayo calaa raddi yani munkafina, kuwii noqday inuu soo celiyo, oo wuxuu leeyahay yani waxaan dambe ee gadaal xoolahan iyo haddii raba hala qabsaday, waxaan badan baa laga leeyay. Aye, meesha ciidankan in la jebiyo wey, haddii kuwaan la jebiyo qaniimadaas xunta iyo waxaa maxay taraysaa? Wax kasii weyn baa ka horeeya way. Marka ciidankii buu celinaya calaa raddi lmunkafiina way, munkafiin kuwii laabtay buu soo celinaya. Wa mudaafacati lmuhaajim yani muhaajimiina, kuwii soo hujuumaya cadowgaana wuu ka hortegaya, ciidankii gaalana wuu celinayaa. Wuxuu leeyahay noqonina yani gala horey u socdo. Wasadi suquuri, meelaha muuqatay ee muslimiinta ciidankooda yani ka yar daciifay buu buuxinayaa. Wa fii maa waqti kaana u ahaaday badalu lislaam, islaamka geesigiisa Cabdiraxmaan Alqaafiqiy, yadracu yani mid soconaya oo yani arda almacrakati calaa sahwati jawaadihi, faraskiisa dhabarkiisa u saaran yahay. Markaasuu ciidanka mara xagga u dhexdhegoynaya, ciidankiibuu habaynaya, dagaalkiina waa ku jiraa, yani waana ciidamihii buu amrayaa. Faraskii alashhabi baroorka ah ee caddaa ji'atan iyo wadahaaban buu ku soconaya. Ji'atan mar xagga u tegaya, yani wuu imaanaya, wuu soo noqonaya. Wadihaaban marna wuu tegaya. Wa karan iyo wafaran, kari iyo fari, mar yani hore u ordaya, kari baa le ku xumbaaraya, ku rogaal celinaya, fari baa le marna gadaal buu usoo noqonaya. Habka dagaalka nooca le faraska markii lagu dagaalayo, yani mifarin mikarin buu yidhi. Yani Ibnu Qays markuu faraska tilmaamayay, farasku waxaa la rabaa inuu marna yani cadowgu isku sii daayo, marna uu gadaal u ordo, wax cararaya iska dhigo. Markaad yar cararto, wax ordaya iska dhigo, kugu soo yaacaan, yaa waxaad kari ku samaynaysaa, xamle xoog la haddana ku qaadaysaa. Waa nooca dagaalka, nooca dagaalka oo marka qofku intuu ubaxaya marna inta marxaban. Marka kari iyo fari buu samaynayaa, ciidankii buu kolba dhinac ugoynaya, markaasuu ciidankii amraya iyo wadaya, hogaaminaya. Asaabahu waxaa asiibay sahmun baa asiibay, sahmi baa ku dhacay naafidun oo si fiican ugu fulay wey. Ay fahawaa wuu dhacayoo can matni farasihi, faraska dhabarkiisuu ka soo dhacay. Kamaa yahwi alcuqaab, siduu gorgor usoo dhaco, baalka gorgorka la yidhaha sida uu usoo dhaco oo min fawqi qimami aljibaali wey, buur dhaladeed siduu gorgor weyn uga soo dhaco. Baalkan gorgorka la yidhaahdo ama geeltoosiyaha la yidhahdo khatarta ee yani haadabo markii uu soo degaba ay ka kala cararayaan, ee ra'iiskaba ahoo khatarta ah, siduu usoo dhaco kale iyuu usoo dhacay, faraskii ka soo dhacay. Wasawaa wuu nagaaday oo sariican xaaluu yahay mid la dilay shahiidan calaa ardi almacraka, ay goobtii dagaalku ku dhacay. Falamaa ra'a almuslimuuna markay arkeen daalika, hogaankoodii inuu dhintay, camahum aducru, argagax baa camimay muslimiinta. Wasaadahum lildiraab, ildiraab baa ku dhacay. Ay washtadad calayhim waxaa ku darnaatay wad'at lcaduwi, cadowga xamladiisa iyo weerarkiisana waa ku darnaatay. Walam yuuqif muusan istaaginoo ba'suhu canhum ilaa xuluulu dalaami. Ayaga unbaa markaa la watay, intaa wixii ka dambeeyey ayaga unbaa la riixayay, muslimiintii unbaa la watay, waa mar kasta way soo xinayn, habeenkii unbaa markaa ka joojiyey mugdigii markii la gaaray. Falamaa asbaxa subxu, subxi markuu yani iftiimay, wajada wuu helay Shaarlu Martal, ninkii Shaarlu Martal la odhanayey, ana almuslimiina muslimiintii qad insaxabuu inay laameen oo min buwaatiyi magaaladii lagu dagaalamayay buwaatiyi inay ka laabteen. Muslimiintii oo dib ciidankoodii u dhaqaaqay ee sii socdo gadoomay ayuu arkay markuu subxi waagi bari. Falam yajru kumuuna dhiiranin calaa mudaaradatihim, inuu cayrsado waa ku dhiiran waaye, inuu cayrsado ay waa ku dhiiran waaye, kumuusan dhiiranin. Walow daaradahum hadduu cayrsan lahaa la afnaahum, wuuba daba tiri lahaa, wuu jirid goyn lahaa. Ciidan jabay oo abaanduulahoodii la dilay oo daciifay oo iskaga baxay dagaalkii oo cararay weeye. Haddii hadda lagu yaaci lahaa dee khatar bayba geli lahayn, bas way dhamaan lahay ciidamada muslimiinta. Ay dalika laakiin cinaayo ilaahay bay ahayd oo intaasaa lagu ilaaliya, asagii baa qalbigiisa cabsi lagu riday. Dalika anahu khashiya wuxuu ka anahu asagu khashiya wuxuu ka cabsaday an yakuuna inuu noqdo insibaaxuhum, yani insixaabuhum noqoshadooda ay noqotay, ay noqdeen gadaal usii guurayaan oo uu arkayo makiidatan inay tahay xeelad oo min makaayidilxarbi, yacni dagaalka xeeladihiisa ka mid a, taasoo dubirad la go-aamiyey fii leylin xalay.
Wuxuu waxa ay usii baxayaan wax cararaya iska dhigayaanoo waa xeelo dagaale, ha u dhaqaaqina buu yihi. Ciidamihiisaba ku amray dhufayska adkaysta bui, meeshiina ku jira. Ay ciidamahan muslimiintana waaba kuwa iska tegey, waa xeelo dagaalo sameeyeen ma jire, waaba iska noqdeenba, waa laabteen. Fa aasara wuxuu doortay albaqaa'a baaqi ahaansho fii mawaaqicihi, meeshiisa goobtiisa uu ku nagaado, muktafiyan xaaliya mid ku kaaftoomay bidaalika nasri alkabiir, guushaa weyna uu helay ee ciidan muslimiinta uu ka guulaystay ay ka gadoomeen ayuu marka ku kaaftoomaya. Haddii aad sii cayrsato wuxuu leeyahay yaada ku jabin meesha. Laqad kaana wuxuu ahaaday yowmu balaadi shuhadaa yowman maalin buu ahaaday xaasiman gooyey fi taariikh. Ay adaaca fiihi lmuslimuuna, muslimiintu ay dayaceen fiigiisa amalan yididiilo oo min acazil aamaali, yididiilooyinka midda ugu qaalisana wa. Wa faqaduu waxay waayeen khilaalahu maalinkaa dhexdiisa batalan geesi bay waayeen min acdami alabdaali, geesiyaasha ninka ugu weynaa. Wa takararad waxaa soo noqnoqotay fiihi yoonkaa fiigiisa waxaa soo laabatay ma'saatu yowmi Uxudin, maalinkii Uxud murugteedii baa soo noqotay maalinkaas Uxud oo kaleeto wey. Ay ma'saatu Uxud. Sunnatullaahi fii khalqihi, ilaahay sunnadiisii waaye, fii khalqihi ku dureersatay waaye. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila, sunnada ilaahay u heli maysid wax tabdiil la yidhaha, bedelid waaye. Hazad yacni way lushay oo way ligligtay ambaau faajicati yowmi balaadi shuhadaa, maalinkaa la yidhaha balaadu shuhadaa, yacni xanuunkiisii, yacni akhbaarteedii waxay yacni lushay oy xanuujisay nufuusa almuslimiina, muslimiinta iyo nafafyaalkoodii fii kulli makaanin, meel alla meeshay joogaanbo, hazan caniifan, yacni lulitaan iyo yacni xanuun aad u weyn oo aada u dheer waay. Wazulzilad waxaa la lulayoo lihawlihaa maalinkaa asaga yani dhibaatadiisii afidatuhum, afidatu lmuslimiina zilzaalan shadiida. Muslimiinta meelay joogeenba yani rucbi weyn baa ku dhacay. Wa cama alxusnu, xusni baa camimay bisababihaa kula madiinatin, magaalo la arko, wa kula qaryatin, qaryo la arko, wa kula beytin, guri la arko oo yani guryihii muslimiinta ka mid a. Wamaa zaala kama ma zuulin buu yidhi jurxuhaa maalinkaa asagaa jareexadiisa dhaawiciisi almumidu oo xanuunka badnaa yanzifu inuu tifqayo min quluubihim, muslimiinta quluubtooda, daman dhiig xata alyawma maantadan aan joogna laga soo gaaro ila alyawma maalinkaas yani waa maalin taarikhda muslimiinta xanuun kule wa. Wasayadalu wuxuu ahaan doonaa yanzifu mid dhiiggaa tifqayo maa baqiya intuu baaqiya calaa dahri lardi, ardada korkeeda, muslimin qof muslima intuu joogo. Walaa taxsabanna hala yaabin, ha malaynin, walaa taxsabanna ha malaynin ana haada aljurxa dhaawacaas alcamiiqa oo aadka u xeel dheer alqaa'ira ee fog qad amalla inuu xanuujiyey un afidata almuslimiina waxdahum oo keliya, quluubta muslimiinta keliya ma xanuujinin. Wa inamaa shaarakahum waxaa la wadaagsaday fii dalika daa'ifatun qayb oo min cuqalaa'i lfaranjati, faranjada yani cuqaladoodii ka mid. Ra'ow waxay ra'yeeyeen fi intisaari ajdaadihim, ra'ow way arkeen fi intisaari ajdaadihim awowyaalkood guulaysiga ay guulaysteen cala almuslimiin ay ka guulaysteen fii Buwaatyiih, magaalada Buwaatyiih la yidhaahdo, musiibatan musiibo inay tahay kubraa weyn rusi-ad lagu asiibay bihaa iyada alinsaaniyatu, insaanka lagu asiibay. Waa masiibo weyn oo insaaniyadoo dhan ku dhacday. Wa ayaga naftooda maslaxa waxay u ahayd islaamku inuu dhulkaa qabso oo yacni wanaagga islaamka ay helaan way maslaxa u ahayd bili. Wa khasaaratan cudmaa, khasaaro weyn bay ahayd asaabad asiibtay Oroba, Oroba asiibtay fii samiimihaa wa ay dhammaanteed yani jirid goysay wey. Wa nakbatan bay ahayd masiibo yani julliya yani nukibat biha alxadaara, waa masiibo weyn oo lagu asiibay xadaarada iyo ilbaxnimada waay. Waidaa shi'ta haddaad doonto an taqifa inaad istaagto calaa ra'yi bacdi haaulaa, kuwa aan kuu sheegay bacdu alfaranja alcuqalaa, yacni ra'yigoodaas fii fajicati balaadi shuhadaa ay aada ula fajiceen, fastamic dhegayso ilaa Henry D Shambun. Ay Henry D Shambun ninka la yidhaahdo, ay bal ninkaa dhegayso oraahdiisii, mudiiri majallati riiqi Barlamirter waa wargeys ka soo baxa alfaransiyati waay. Yani riiqii Barlamirtal, yani jariirada la yidhaahdo oo faransiyada ah, yani jariirada ninkii mudiirkeeda ahaa yaa xaysu qaal wuxuu yidhi: lowlaa intisaaru jeyshi Shaarta Martal, hadduusan ahayn guulaysigii uu guulaystay ciidankii Shaarla Martal uu hogaaminayay, alhamajiya ee hamajo hamaga ahaa waay, hamajo hamag wax uu yahay wuxuu ku dagaalamayay ma jireen aya cala alcarabi almuslimiin, carabti muslimiinta hadduuna ka guulaysanin fii Faransa, lamaa waqacad bilaadunaa, bilaadeennu kumaysa dhacdeen, fii dulumaati alquruuni, yacni alwusطaa, quruuntii dhexe mugdiyaalkeedii maysa gasheen way. Walamaa usiibad, lama asiibeenoo bifadaa'icihaa ko macna dulumaadkaas iyo fadaa'icdiisii kuma yani xumaanyaalkiisii laguma asiibeen. Walaa kaabadat almadaabixa, walaa kaabadat almadaabixa, yani gowracyaalo maysa yani waayahay mayna asiibteenoo alehliya alatii dafaca ilayha tacasubu, tacasubkuu u geeyey addiiniyu almadhabiyu, tacasubka diiniga oo madhabiga uu ku xumbaaray. Nacame lowlaa dalika alintisaaru alwaxshiyu, guulaysigaa intisaarkaas waxshiga ah oo de wax lagu dagaalamaya aan jirin, yani islaamka laga hor imaaday, guulaysigaas hadduuna ahayn cala lmuslimiina laga guulaystay fii buwaati bihi magaalada la yidhaahdo, ladallat Isbaaniya, Isbaaniya waxay ahaan lahayd tancamu mid ku nicmaysato ku raaxaysato bisamaaxati lislaami, islaamka wanaagiis. Walanajad, waxay ka badbaadi lahayd min wasmati maxaakimi taftiish, maxaakim yani ay gumaysigii iyo yani waxyaalaha yani maxaakimtoodii yani wasmadiisii iyo ceebtiisii bay ka badbaadi lahayd. Walamaa ta'ahara Muuse dibdhaceeno sayrulmadaniyati, ilbaxnimada iyo xadaarada socodkeedii Muuse ta'ahureen 8 quruuni way, 8 qarni, yani alquruun alwustaa la yidhahdo weye, waa sideeddaa qarni oo yani aanu dib dhacnay buu leeyahay. Hore bay dib dhacday, maysa dib dhacdeenoo haddii markaa muslimiintu qabsan lahaayeen, muslimiintu hadday qabsan lahayen. Wamahmaa ikhtalafat ilmashaaciru, wamahmaa in alle intii ikhtalafat ilmashaaciru, yani dareenku uu iskhilaafo iyo wal aaraau aaraada xawla intisaarinaa daaka, asaga ayaa hadalkii wado. Wuxuu yidhi in kastaba yani dareenka iyo aaraada dadka caqligooda haba iskhilaafo oo intisaarka aanu muslimiinta markaa ka guulaysanay wa, fa naxnu anagu madiinuuna, yani waxaanu u hogaansamaynaa lilmuslimiina, muslimiinta waxaanu u hogaansamaynaa oon u qiraynaa bikulli maxaamidin, bikulli maxaamidi xadaaratina, xadaaradeenna wanaagyaalkeenna oo dhan, fi lcilmi iyo walfanni iyo wasanaacati way. Waxaa yacni xadaarada iyo horumarka iyo ilbaxa aan gaarnay oo dhan muslimiinta ayaanba ayaan u qiraynaa buu leeyahay. Madcuunuuna, yani waxaan yani yani madcuwuuna, waxaan ugu yeeraynaa lian nactarifa, inaan qirno, biannahum ayagu kaanuu inay ahaayeen mihaala alkamaali albashariyati, ay kaamilnimada bashariga inay tusaale u ahaayeen. Yacni bashariyadan iyo insaanka kaamil noqoshada uu kaamil noqdo oo adduunyadana qiimo uu ku yeesho, aakhirana qiimo uu ku yeesho, tusaalaha keliya waxay ahaayeen muslimiinta waay. Ay maxaa haddii ayaga la qaadan lahaa wixii ay wadeen, yani wakaa way qiimaha bini aadamkuba halkaa unbuu aha ku jiray wey. Fi lwaqti, waqtigii, alladii waqtigaasoo kunaa anagu aanay fiihi fiigiisa mithaala yani hamajiyati wey, hamajo hamag oo kale, baalalayda iska daadanaysa oo kale waqtiga anagu aan hayn yay ayagu waxay u ahaayeen insaanka suurada keliya kaamilka a yay u ahaayeen. Waftiraa'un, waxaa been ah oo iftiraho waxba ka jirin maa nadaciihi waxaan sheeganaynaa alyawma maanta. Ya ninka yani faransiga ayaa sidaa le way, aqoon-yahanka faransiga hadlayo wuxuu leeyahay waxaa iftiro oo been ah maa nadaciihi alyawma maanta waxaan sheeganayno min ana zamaana zamankii qad istadaara inuu wareegay ah, inuu isbedelay ah, wa ana almuslimuuna muslimiintina wasaluu inay gaareen Fii hada alcasri waktigan ilaa maa shay inay gaareen kuna aan hayn caleyhi dushiisa fi lcusuuri alwusطaa. Waktigaas qarnigaas annagu wixii aan ku jirnay oo hamagnimadii ahaa inay muslimiintu waktigii ku jiraan, annaguna maanta meeshoodii aan taaganay, oo insaanka yani kaamilnimadiisa iyo wuxuu ku wanaagsanaan lahaa annagu maanta aan tusaale u noqonay oo adduunyada annagu aan hogaaminayno xalaaradeedii iyo qiimadeedii iyo aqoonteedii iyo tiknolojiyadeedii iyo wax walba inaan anagu maanta hogaaminayno, ayaguna meeshii bay ku noqdeen. Sidaa maanta inaan ku indacoonno annaga haddaan oroba nahay, inaan sidaa ku indacoonno oon saa sheegano, iftira iyo been aan waxba ka jirin wayuu ley, ma jiraan buu ley. Ay waxaan aan gaarnayo waa waxa iyaga aan ka dhaxalnay buu ley. Haddaan waktiga ayagaa qaadanayna maana ta'akhureen buu ley, maana ta'akhureen. Ay de mid mid ayaga un ka mida runta wuu sheegayahay, laakiin ma isku raacayaan. Ay